Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa lesson 2 oo ah barashada naqshadeynta guriyaasha, anagoo ku bilownay programka ArchiCAD, maadaama ArchiCAD uu yahay programmada wax lagu naqshad gareeyo. So waxaan rabnaa marka inaan maanta lesson 2 aan qaadano. So intaanan bilaabin lesson 2, waxaan rabaa wax yariis oo weysiis aan naqshada aan ku bedelayna idin tusiyo. After that aan casharkeeni toos aan u bilaabano, insha Allah. So casharkeeni lesson one keeni waan hore usoo qaadanay, wuxuu ku koobnaa gurigeena afar qol iyo qolki dheer oo ugu fadhigiisa iyo laba musqul oo banaanka iyo hal qol, hal musqul oo loo isticmaalayo gudaha oo qolka master roomka oo nooga koobnaa, iyo jikadiis iyo storekiis. So aan idin tusiyay marka PDF-ka midkaa sameynay, hore u sameynay, wuxuu ahaa sidan. Midkaa hore u sameynay sidaan uu ahaa. Markay albaabkaa kusoo gashid, so albaabka markaa sii gashid, qaybtan waxaa ku taalay musqusha. So meeshaan musqusha waa ka bedelay, waxaa geeyey jikadaa yareeyey, macnaa meeshii oo 3.4 aheeda waa yareeyey. Kadib waxaa geliyey labadan dhexdooda musqul soo geliyey, inta barandadii ayaa ka dhigay. Sidoo kale qaybtan oo musqushaan oo inta kusoo furneyd qolka fadhigana ayadana waa ka bedelay, waxaa geeyey store ka dhigay idanan. So public musqushaan aa isticmaalaya marka saddexdan qol iyo labadaas qolna ayagana waxay isticmaalayaan musqushaas. So saasaan u fahanno marka. So meeshii waa kana, waa ujeedaa. Qaybtan hore markii hore musqulayna ahayd, waa ka bedelnay, intaa geyna marka musqushaan. Jikadiina waa yareynay, sidoo kale fadhigiina qaabkaana u bedelnay marka. So sidaas marka designkaas oo naqshadan saanay PDF ahaan waa idinku soo diri doonaa. Casharkan waa sii wadaynaa marka. Okay, lesson 2 waxaan iskugu imaanaynaa, aan ka bilaabaynaa daaqadihii sida loo soo gashanayo gurigaaga. Kow, waxaa ugu horeyso daaqadda markaa rabto inaad soo gashatid, waxaa tagtaa window tools aa tagay, iyadoo ay ku jiraan qaybta design adoo jooga waxaa kasii tagay window tools. Kadib laba maraa click siinay. Shay walba markaa rabto inuu active kuu soo noqdo, haddaa rabto laba maraa click siinay. Hadda haddaa fiiri, haddii hal mar aa click siiyo ma soo kacayo, laakiin laba mar markaa click siiyo wuxuu toos u sii ayaa sanduuqiisa wax ka bedelka. So waa kana hadda sanduuqii wax ka bedelka oo waxaan joogaa daaqadaha. So waxaan dooranaa marka daaqada aan rabo nooca ay tahay aan dooranaa. Intaanoo daaqadaha ku jirto marka inta hadda oo guriyaasha villayaasha waxaa loo isticmaalaa basic window aa loo isticmaalaa. So anaga waxaan qaadanaynaa hadda basic window, anagoo kasoo qaadanayno daaqadaha oo labada fidqa ah ama labada qeyb u furmaayaan. So waxaan qaadanaynaa qaadada tan ugu horeyso, double sash window 20 ah. 20-gan waxay ku turjumaysaa ArchiCAD-ka isticmaalaysid nooca uu yahay. Tanna waa qaybtan, waa magaceeda. Marka daaqadaada waa soo doortay. Kadib markaad doorato waxaa kuusii furmaya qaybtan oo daaqada, sanduuqa daaqada wax ka bedelka oo ay daaqada iska leedahay. So inta markaa joogo waxaa leeyahay horta laba wadaa kuu furan, laba option si aa wax uga bedeshid: inaad qaybtan furtid oo click aa dhahdid oo wixii qeybahan inaad wax ka bedeshid, sidoo kale inaad falaartan ku socotid. Labadaas option aa kuu furan. Marka falaarta hadda ku soconaynaa kow, daaqadaha kalena iyagana optionkan wax ka bedeli doonaa. So hadda framekaa joogaa, frameka oo daaqadayda inaa wax ka bedelo marawo, waa sii soconaya. Waxaan joogaa frame widthkiis weli, balaciisa iyo qaabka uu yahay. Kadib waa kasii soconaya, marabo inaa wax ka bedelo. Optionadan oo side option waxaa la lahaa daaqadaada dhexdeeda oo qeybta oo panelka qaabkay ku noqonayso. Waa kan, intaas qaabaa kugu jirto. So waxaa ka dhiganaynaa no grid ka dhigo. Kadib waxaa leedahay sii soco. Marka labada xaba isku mid waa. Marka kanna waxaa ka dhiganaynaa sina no. Labadaba hadda maadaama no ay noo yihiin, no grid, no grid waa defaultiga ay u samaysan tahay daaqadaha ay u samaysan yihiin waa. So adi waxaa rabtaa marka inaad wax ka bedeshid, soo maahan? Waxaa rabaa marka inaan haddii aan rabo hal qeyb ka mid ah inaan wax ka bedelo, saanaan leeyahay: qaybtaana furaa solid panel, qaybtayda kalena waa no ay tahay. Marka so isku mid inaan ka dhigaa rabaa. Qaybtan mainkan meeshay ku qoran tahay fur. So kadib mainkan dooro, kadib waxaa leedahay no grid igaaga dhig. Okay, intaas markaa gudub. Tan waxay ahayd side option. Side option waxaa lahaa panelka gudihiisa oo daaqadaada panelkeeda. So waa kasii soconaya marka.
Qaybtan click city uma baahni natural. Qaybtan inaan wax ka bedelo naturalkan, wax ka bedelo framekaasi iyo marabo, waa kasii socona. Marka qaybtan iyadana waxay ku turjuntaa marka daaqadaada 2D ahaan markii la joogo inay kuu furanto. Waa kana angle hadda zero ay ku tahay. Adi marka haddii angle aa ka dhigtid, waxay kuu sameynaya daaqadaada inay isfurto. Sii soco. Qaybtan muhiim waa in wax laga bedelo. So waa tan optionkeeda waa idin tusin doonaa. Labada option waxay faa'iido u leedahay waa arki doonaa. Anaa markii aan turju oo sameeyo kadib waa idin tusin doonaa. So hadda intaanan turjumin hataa aan ku horumarno. So hadda haddii aan calaamadan ticktan aanan waxba ka bedelin daaqada iyadoo si aan qaato, fiiri wax iska bedelaa, fiiri ah. So inta saar, inta hadda aan ku baroweyno wax isbedelaa rabaa inaan idin tusiyo. Kadib okay aan leedahay, fiiri ah, rotate gurigii waa kana. Hadda rotatekiis waa kana. Hadda daaqadeeda mujeedaa, daaqadeeda maxaa marsan? Slashaa marsan ama calaamadaana marsan iyadoo 2D 3D la joogo. So meeshii haddii oo sameeyo, fiiri marka intaa joogimo hadday inaa waxaa rabaa inaan ka bedelo qaybtan. Waxaan leeyahay opening linekan inaan ka qaadaa rabaa. Kow horta kanaa soo fure. Kan waxaa leedahay horta ii soo fur. Kadib qaybtaana sii fure. Waa kana open lineka, waa ka qaaday. Mar labaad waa sii soconaa marka. Sorry, midaa aa kasoo tagay, laba xabo waaye. Ha, waa ka qaaday mo. Kadib okay aa leeyahay. Fiiri marka daaqada tan iyo tii hadday waxay ku kala duwan yihiin. Waa kana, waa kana, mujeeda. Hadda tan calaamadii ma laha marka, calaamadii ma laha. So saas u ogaaw marka in iyadana meesha saas ay ku turjumayso. So tan iska dooro, iska delete, uma baahni hadda. So daaqadayda mar labaad iyo celi marka. Okay, intaa joogimo kadib waa sii soconaa. Intana qaybtan iyadana waxay ku turjumaysaa daaqadaada coloradeeda ay noqonayso. Waa kana hadda frame outside-kaaga uu yahay wood ku yahay, waxaa ka dhiganaya aluminium. Aluminium ka dhigo. Kadib qaybtan furo haddana, waatana frame inside-kaaga. Haddii banaankii iyo gudaha in haddii aluminium banaanka ay noqoto, gudahana in aluminium noqotaa waaye. Kadib waxaa ka dhiganaya marka aluminium. Waa kana iyadana aluminium. Sorry, tan waa khaladay, wax kalaa doortay. Hadda tan aluminium dooranaa. Kadib qaybtan ima frame outside. Marka tan waxaa waaye tan gudaha, laba frame ku jirta. Labada frame waa arki doonaa iyagana. Waxaa ka dhigay aluminium. Kanna soo qaado, iyadana aluminium. So waa kana marka hadda waa ujeedaa wixii dhan waa bare. Kanna iyadana glasskaaga iyadana hadda clear first ay tahay, waxaa ka dhiganaya iyadana blue, royal blue. Kadib okay aa leedahay. Okay, halay haan markaa soo sameeyo intaa imaana. Marka anoo waxba bash ku apply garaynin intaa imaana. Anta waxaa leeyahay daaqadayda heightkeeda waa 1 mitri bar. So waa bedela, waxaan leeyahay 1 mitri 20 inaa ka dhigo, 1.2. Balaceedana, so kaas kii hore balaceeda oo ahay, kana heightkeeda asin meeqaa ka dhigaa? 1 mitri 20 square ay noqotaa rabaa. Dhulkan meeqaa kasoo qaadaa? 1 mitri 20, 1 mitri 20 kasoo qaada. Kadib hadda daaqadayda waa wataa. Marka anta iyo saar marka dhulkan. So waa kana, mar labaad anta saar, waa kana, sii soco. Soco marka, waa kana. So kanna waa kana, sin intuu leeyahay alab alabna intuu leeyahay inaan qolka fadhiga inuu daaqada waaweyn inuu lahaado. So sidoo kale kan hoos intaa marsiinaa. Marka kan waxaa leeyahay iga bixi, ilbaabkana waxaa ka geynaynaa Control D. So iska sida intaan noo ahaado, saana noo ahaado. Okay, so daaqadihii oo ilbaabka waa qolalka waaweynka waa sameynay. Waxaa noo haray marka daaqadihii musqusha iyo daaqadihii oo jikada. Daaqada jikada iyada ma ka dubno, tii haddaa mal waay, tii haddaa qaadanay. So hadda waxaa rabaa marka inaan waxyariis kale aa ku daro. Waxaa rabtaa shay aa rabto inuu meel ku saaran yahay. Shaygaanaa rabaa inaan propertieskiisa aa qaato anoona kasoo bedelin meelaha kale aan wadadii hadda aan soo dheereed aan soo marin.
So waxaa rabaa marka alt aa qabanaa, sheygaa rabaa dooranaa. Hadda waxaa dooranaa daaqadii mo. So isla daaqadii aa lii soo qaaday. Marka daaqadii aa wataa, mujeedaa, intaa saarnay marka. So intaa saarnay. So storekan asi daaqad looma yeelayo, waa storage. Haddii kale waxaa looga sameeyaa daaqadiisa qaybta kor aa looga sameeyaa asi. Okay, so haddana isla daaqadan inaan sameeyo, inaan iyadoo noocaan inaan geliyaa rabaa oo laakiin cabirka wax laga bedelay. Iyadoo saan qaabtaan anoo joogaa waxaa sameynaa, inta waxaa ka bedelaa, waxaa leeyahay daaqada oo musqulaha waxaan ka dhiganaa 0.8, iyada dhan 80 80 centi aa ka dhiganaa 0.8. So intana meeqaa ka dhiganaa? 0.8. So dhulkaa waxaa kasoo qaadaa marka hadday 1 mitir 20 ay ahayd, waxaa ka dhigay 0.8 aa ka dhigay. Meeqaa udhexeysa? 40 centi. 40kii anta ku daraa marka 0.6 aa ka dhigaa. So daaqadii hadda isku mid waa. Fiiri marka, tan isku meelay fadhiisanayaan micnaha boos. So tan mideeda waa tana. Waa tana, waa tana, waa tana. Marka kan marka store waaye, daaqadiis waa micnaha iftiinka iyo waxaas inay soo galaan la rabaa, saas daraadeeda loo sameynaa. Go 3D taabo, fiiri markaad wixii aan apply garaynay aan fiirin hal mar. Daaqadihii waa kuwan, mujeeda, waa kuwan marka daaqadihii. Okay, daaqadihii marka saana loo apply gareeyaa marka. So taas waa isla fahnay. Waxaan rabnaa marka in hadda daaqadaha musqusha inaan ka iyaga dhan wada bedelnoba, kuwaan dhan aan ka dhaafno. Tan dooro, tanna dooro, tanna dooro. Markaasaan u doorato, meeshii haddaa ku laabanaya sanduuqa wax ka bedelka ee daaqadaha. Kadib waxaa ka dhiganaya hal panel. Hal panel markaa ka dhigo, waa soo doortay ma. Kadib intaa dooranaa, keligaa leeyahay. Waxaa ka bedela haddana panelka gudihiisa qaabkuu noqonayo. Kan waxaa ka dhiganaya marka kan search kan. Kadib intas tag, qaybtan open line-ka aa muhiimsan, open line-kana ka qaatasan. Sidoo kale colorradeeda tag iyadana, anaga waa sii soconaynaa. Colorrada tag. So intaan aan socdo, haa, waa kana colorrada waa soo dhaafay dee. Waatana colorradeeda. Inta waxaa ka dhiganaya kow aluminium, metal aluminium. Kan labaadna waxaa ka dhiganaa sidii aluminium, kan ku xiga aluminium, kan kusii xiga aluminium, kan aluminium, aslan aluminium laga dhigaa. So cabirkeedana waxaa laga bedelaa meeshaan ay tahay 0.9 ay ka tahay, waxaa laga dhigaa 0.9 ha ahaa, 0.9 waxaa ahaata caadi waay. Qaybtan waxaa ka dhiganaa 0.4. Dhulkana meeqaa kasoo qaadaa marka? Isku dardarso 0.4, point eight mo, inta 0.4 ku darso marka 2 mitraa dhulka kasoo qaaday. Hadda fiiri marka, daaqad nooc kalaa saarna marka waa kana, ama shabaq sida loo yaqaano. Ilaan daaqadda waxeeda waa in la arka lama rabo, in kor ay jiraan aan rabaa. Sidoo kale daaqadahan waaweynka waxaan kaloo ku daraynaa marka in daaqadaha dhan aad dooraa rabataa. Waxaa leedahay kan marquee tool soo qaadanaya, ama shay ama meesha kuugu jiro inaad doorataa rabtaa asidan. Hadda haddaan dhaho daaqada dooranaya, control aa qabto, shift aa qabto, kan doorto, kan doorto, waqti ay u qaadanaya. Marka marquee tool hal mar soo marinaa, marquee tool soo qaado, kadib asidan aa marinaya guriga. Kadib waxaa leedahay daaqad tag, window, kadib control all. Hadda wixii dhan aa doorto. So kuwaan iga reeb marka, kuwaan iga reeb, iyo tan iyo tan iga reeb. Kuwaan inaa hoos aa ka qaadaa rabaa 1 mitir iyo 40 centi. Okay, sidoo kale control O mar labaad, kuwii kalaa dooranaa marka. Hadda kuwii hadda aan reebaya dooranaa. Control, kuwaan afar hab leewaaysi misli waayaan, afarta saan oo dooranay, hal hal oo dooranay. So iyagana waxaa ka dhigaya marka 2 mitir iyo 20 aa ku qaaday.
Soo fiiri marka, hay daaqadihii kore. Okay, aan ujeedaa marka daaqadahana saana loo sameeyaa marka. Okay, mar labaad waxaa leedahay kan dooro, intana mid saar. Okay, waa ujeedaa maanta ilbaabkii iyo daaqadihii saana ku sameyna marka. So waxaa noo dhiman inaan cabiradii saarno. Okay, waxaa leedahay waxaa tagtaa kan documenti, kadib tools, dimension line, kadib waa qaybtan hal mar click sii, soo soco, qaybta ugu dambeysa click sii, kadib qaybtan imaw, right click sii, kadib okay aa leedahay. Mafahant? So kan dooro marka, Control Shift D, banaanka xiriso kan. So kanna waxaan sameynaa marka inaan qeybihii kale kusoo daayo. So waxaa rabaa kii dooro midka aad rabto inaad wax ku dartid aa dooranay, kadib control aa qabanay, waxaa leedahay meel walba, qol walba cabirkiis click click-gaas inaa waa kana. Soo soco, waa kana. So waa kana marka saana loo sameeyaa, mafahant? Qol walba kan waa cabirka guud, kan cabirka gaar waaye. So qaybtaan imaw, inta click dhe ilaa inta click dhe marka, right click, kadib banaanka geyso. Kan soo dooro, Control Shift D, hoos soo bax, kadib waxaa dooranaya asi, kadib control qabo, booskaa rabto click ku dhe marka inaa cabirka ku qaado. Okay, waa ujeedaa maanta labadii dhinac cabirkooda. Qaybtaana noo noqotay, qaybtaana click-gaa siinay hal mar ilaa qaybtaan click sii, right click dhe, waa kana. So kan dooro, kan cabirkiisa kaasaa lagu qaadi karaa. Control D aa leedahay, waa yariisa soo dhaweysanaya. So waxaa leedahay control adoo haysid kan, control zero, control adoo haysid kan click dhe, kan click dhe, kan click dhe. Okay, kan click dhe, kan click. Meel walba click-gaa ku dhehe. Ilaa storeka. Okay, so kanna si aadi u saaray marka la barkaa waa kana. Kan leedahay kan click ku dheh. So waa kana. So marka videogan waxaan lesson 2 waxaan ku sameynay daaqadihii qaabka loo soo gashanayo iyo qaabkii cabiradooda, kalaradooda loo saxaayo. Sidoo kale waxaan kaloo ku qaadanay lesson 2 sidii designka aad samaysatay cabiradiis loo saari lahaa. So cabiradii waa saarnay. Waxaa kaloo ku daraynaa marka sida PDF loogu dhigo. Taas inta badan waa la isoo weydiiyaa, marka taasaa ku daraynaa marka. Okay, designka markuu ku samaysan yahay, waxaa rabtaa in PDF ugu bedesho. PDF si ugu bedelaa, waxaa leeyahay ko marquee toolkaana soo qaadanaya qaybtan.